Ha lays ixtiraamo. Dad baa soo saaray, bacaadka u taagnaa, muruq iyo maalba duldhigay. In ka tashatay xisbiga Kulmiya hadday tiraahdo Kulmiyaanu faraha kula sii jiraynaa, wax aynaan u baahnayn unbaa dhacay, waxaynaan u baahnayn. Waana in la ixtiraamo bulshadiisa maanta ictiraafkiina waxa weeyaan iyagu roolka ugu weyn ka qaatay, galbiyeyna, qarannimadoodana ilaashanaya, wadajirkana ilaashanaya, ha loo nabadgeliya xisbiga.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo Dareere TV ka daawanaysaan, waxaan waraysi ka qaadi doonaa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wasiirka hore xidhiidhka golayaasha Somaliland. Wasiir Cabdinaasir Buuni, ugu horreyn soo dhowow. Waxaa jirta maanta in go-aan ay soo saareen guddida ansixinta ururada, kala saarista ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka. Waxay sheegeen dacwadaad gudbiseen adiga iyo 7 xubnood oo kale inaan waxba ka jirin, guddidii fulinta Kulmiyena aydaan ka mid ahayn. Maxaad kaga jawaabi leedahay?
Aad baad u mahadsantihiin Dareere TV iyo wariyaha Luqmaan Maxamed Faarax. Maalin wanaagsan. Dee markaynu qaran nahay 35 sano maanta madaxa ka jaraya, nidaamkeena dimuqraadiyadduna uu koray, mas-uuliye qaranka usoo shaqeeyana aanu nahay, aqoon iyo aanu u leenahay waayo aragnimo qaanuunka dalka u yaala, annagoo intaaba ka shidaal qaadanayna ayaanu dee hay-adaha kala duwan ee qaranka ee arrimaha xisaabta qaranku ay khuseeyaan aanu u gudbinay, annagoo ah 27 qof oo xisbiga Kulmiye ah oo kala duduwan oo hoggaan leh oo leh waxa weeyaan guddida fulinta, golaha dhexe, intaasoo xisbigiiya ayaa guddida ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka waxaanu u gudbinay jawaab aanu ka qabnay qoraal ay horey u soo qoreen dacwad ka dhalatay ayaanu u gudbinay, oo ahayd in guddida diiwaangelinta iyo ururada xisaabta qaranku, sidaad warbaahin ahaanba haysiin, markii saddexda xisbi qaran ee Kulmiye iyo Wadan iyo Kaah ay weydiiyeen jadwalkoogii si ay u qaataan foomamkii shirarka, xisbiga Kulmiye waa lagu soo celiyey. Waana tii Madaxweyne Muuse uu odhan jiray sasaxa oo arrimihiina hagaajista. Waana nasiib darrahayd markaa dee xisbigii ugu da'da weynaa qaranka in lagu soo celiyo oo la ydhaha imtixaankii waad dhacdeen. Taana waxaa keentay farsamo xumada maanta xisbiga ka jirta iyo nidaam darrada ka jirta. Annagoo taa markaa ka duulayna ayaa guddida diiwaangelintu waxay soo qoreen: Kulmiyo, waxaa laynaga rabaa si aad u qaadataan foomamkii muddaynta shirkii shirweynihii xisbiga, oo ah shirka waajibay, wakhtigiisiina dhacay, hogaankuna ee dee maanta waxa weeyaan isaguna dee waxa weeyaan uu ku waayey sharcinimadoodii, oo guddoomiyihii golaha dhexe kale haati uu xalaal ka yahay, iyo muddaynta shirkii golaha dhexe. Tii waxaanu sugaynay markaa in dadka ee sii jooga ee kumeel gaadhka ihi ay gudbiyaan. Guddidii diiwaangelintuna may soo saarin markii dambe wixii aanu idhi weydiinay, kamaydaan soo jawaabine. Waxay soo saareen muddayn shir golo dhexe oo sanadkan lixdii biloodee hore ah. Shir golo dhexena maba yaallo. Marka annagu waxaanu gudbinay 27 qof oo hoggaan ku jira xisbiga ka mida, oo uu ku jiro fulina ku jirto, golo dhexe ku jiraan. Waxaanu gudbinay dacwad ah xisbiga waxaad soo weydiiseen inuu shirweynihiisii wakhtigu qabsanayo iyo shirkii golaha dhexe shirkii weynihii caaway shir golo dhexaad soo saarteen. Nuxurka horta intaasu ahaa. Intaa iminka sideedda qof ay ka soo reebeenna waa intaa. Waxaa laga rabaa bal inta kale iyagu xalaal u arkaanuun, bal horta dacwadoodii ha qaadaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, shirweynehi xisbigaa taagan, welina guddidii kamay hadhin, annaguna kamay hadal, annaguna kama hadhayno. Dee shirkii baanu dabada haysanaayo, waanu daba soconaayo ilaa shirkii aanu helno shirweynihii xisbiga. Dee meel annaguma soconno. Waa in shirkii xisbigu dhacaa, hoggaan yimaadaa, xisbigu dee howlihiisii qaanuuniga ahaa uu qabsado. Markaa guddida diiwaangelinta iyo ururada iyo axsaabta qaranka waxaa ka muuqata sidii iyaguba horay dee ay u sheegeen, culays baa ka muuqda waxa way saaran. Maantana Somaliland waxaa lagu ictiraafay dal guulaystay oo qaanuunkiisana ixtiraama, dhexdiisana cadaalad ku nool, nidaamka dimuqraadigana hirgeliyey. Iyadoo maanta dabaaldegii ictiraafka ku jirno, haddana haddii guddidii diiwaangelintu leedahay culays baana haysta, dee sidaynu isku qabstiinaynaanu garan maayo.
Culayska saaran muxuu yahay? Yaa culayska saaray?
Waxay leeyihiin xukuumaddu culays naga saaran yahay.
Sidee xukuumadda ayaa?
Dee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu dee qaranku odayga isagu u yahay ayuu culays naga saaran yahay.
Marka xukuumadda iyo maxaa ka dhexeeya tiimka Kulmiye?
Waxa ka dhexeeya waa waxaa ka dhexeeya maalin walba iyagu dee layskugu milmay. Marka annagu madaxweyne eedu ma haysano, xubnaha mudakarka ee wasiiradana, wasiirka arrimaha gudihiiyo ka mid yahayna eed uma haysano, laakiin dad kalaa danaynaya arrimaha xisbiga. Dee garan mayno waxay ka helayaan. Guddidana culayska ha laga daayo. Guddidana waxaa laga rabaa annagoo ixtiraamayna inay waxa weeyaan dee shirweynihiina muddeeyaan, qabtaan, waajibaadkooga ka qaataan.
Waxaa jirta guddoomiye golo dhexe inuu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo kumeel gaadha, Muse Salaf buu magacaabay. Sideed aragta adigu?
Horta dee anigu ta horaan ka hadlayaa ee ah Maxamuud Jaamac Warfaa, guddoomiyaha golaha dhexe oo ah ninka xaqa ah, ninka xalaasha ah ee maanta xisbigaba dee sharciyad haysta. Waxa uu yidhi guddoomiye wakhtigiisoo dhammaaday waan ka qaaday Warfaa. Waxay la mid tahay uun madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo idhaahda waxaan xilkii iyo xubinnimadiiba ka qaaday guddoomiyaha golaha wakiilada ama guddoomiyaha golaha guurtida. Intaa un bay la mid tahay. Waxay la mid tahay uun madaxweyne oo yidhaahda labadaa hay-adood ee dastuuriga ah ee odayaashii kusoo xigay qaranka ah waxaan ka qaaday xilkii. Dee waa ma sharciyan may noqonaysaa? Waa maya. Marka horta taas Maxamed iyadu taa un bay la mid tahay, waxna kama soconayaan. Dee waana dacwadiisiina waa kii gudbistay, waana laga qabtay, looyaradiina wixii kaga waajibayay way gudbiyeen. Taana meeshay taallaa, shirkii xisbigu u dhacaya, xisbigana waxa weeyaan dee danihiisu qabsanaya, waana in la ixtiraamo bulshadiisa maanta ictiraafkiina waxa weeyaan iyagu roolka ugu weyn ka qaatay, galbiyeyna, qarannimadoodana ilaashanaya, wadajirkana ilaashanaya, ha loo nabadgeliya xisbigaas.
Wasiir hore Cabdinaasir Buuni, warqadan ka soo baxday guddiga diiwaangelinta afar qof baa ku seexan, waana toddoba xubnood. Xiriir ma la samayseen?
Haa, xubnaha aan saxeexin waa xubnaha nooca xaqiijiyey in culaysba haysto. Waxayna yidhaahdeen haddaanu nahay guddida diiwaangelinta xubnaha ka midka ah, dhaartana lagu dhaariyey waa dhaartii dastuuriga ahayd, waana dhaarta qof kastoo dastuurka mas-uuliyad ku waajibiyey waxa weeyaan lagu dhaariyo. Markaa annagoo dhaarannay iyo isma qabanaysa haddana in dadka xukuumadda qaar ka mid ihi ayna yidhaahdaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeela. Dawanan dhaaranna yidhahdeen. Dad Ilaahay garanayaan nahay, caruurale, awlaad leh, Ilaahay ka baryaya caafimaad. De annagoo kitaab gacanta saarnay haddana way nagu adkaatay damiirkayagu wax annagaa naga soo bixin inaanu qorno. Markaa dee taasaa saaka noo caddaysay in dee culays guddida diiwaangelinta haysto. Xubnaha aakhiradooda u baqana waanu u mahadnaqaynaa. Xubnaha kalena waxaan leenahay dee xubnaha kale intay garteen Allah ina garasiiyo.
Ugu dambeyn, waxaad ku soo celceliseen in shirweynaha xisbiga aad sugaysaan. Haddii go'aan laga soo saari waayo arrintaa, idinku shirweyne ma qabsanaysaa?
Dee sharcigaa nafarayaba la shirweyne la'aan ma soconayso, laakiin annagu waxaan diidannahay in dalkeennu fawdo noqdo. Dalkeennu maanta dadkii annagaa midnimada iyo dadku inay yuhuun isku wada yeesho annagaa hogaamin. Roolka ugu weyn baa madaxweyne Muuse ka qaatay. Ummaddu way midaysan tahay. Cadow keli hataynu leenaho qarankani leeyaho waa cadowga Somaliland inayna jirin. De haddii arrimo loo kala laga danaynayo oo dad xukuumadda ka mid ihi ay arrimaha qarankee socdaba ka jecel yihiin inay Kulmiyo ka shaqeeyaan, dee ma anu garan maayo dee halkay gaadhsiinayaan madaxweynaha iyo guulahiisa dee u rajaynayo.
Khilaafka tiimka la safan Maxamed Kaahin, gudoomiyaha Kulmiye, iyo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi oo laba garab iminka kale ah, mararka qaar waxaa soo baxaysay in Maxamed iyo Muuse ergo ka dhex shaqaynayso la heshiisiinay. Taasi ma jirto miya?
Dee horta ergo anigu maan arag, hadday imanaysana anigu kasii hordhici maayo, laakiin waxaa meesha yaalla xisbigani waa xisbi qaran. Xisbi qaranna cod buu ku noqday, sida waradii kaleba ay u dhaceen ee codkaa u waayeen xisbi ay ku noqonayeen. Ha lays ixtiraamo, dad baa soo saaray, bacaadka u taagnaa, muruq iyo maalba duldhigay.
In ka tashatay xisbiga Kulmiya hadday tiraahdo Kulmiyaanu faraha kula sii jiraynaa, wax aynaan u baahnayn unbaa dhacay, waxaynaan u baahnayn unbaa dhacay. Marka waxaynu u baahnayna uma baahnine, waxaynu u baahnay cadaalad iyo dalkan inuu sii wada jiro, qarankeenu meel aan kasoo wada jeesano. Arrimaha Kulmiyana saameyn weyn bay dalka ku yeelan doonaan haddii la farafaraynta laga dayn waayo, dee saameyn weyn bay yeelan doonaan oo inta maanta la moodaya ama la malaynayaan ahayn.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wasiirka hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland. Wasiir, waad mahadsan tahay.